Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu alatamaani alakmalaani calaa nabiyina Muxamedi waaalihi wasaxbihi ajmaciin. Weli waxaa ku dhex jira kitaabkeedii mubaarak ahaa, Alwajiiz fi Sunna Nabawiya, lisheikh Doctor Alfaadil Saalax ibn Axmed Ishaami, xafidahu llahu tacaala waracaahu. Shiikhu waxa uu qabtay baabu khuruuji Dajaal, ninkii beenaalaha ee cawarkaa soo bixidiisii, iyo wa nuzuuli Ciisa calayhi salatu wasalam, nabillahi Ciisa soo degidiisii. Can Nawaas bni Samcaani radia allahu canhu qaala, wuxuu yuri: dakara rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam dajaala daata khadaatin. Nabi salaam baa maalin wuxuu ka sheekeeyey ninkii Dajaal ahaa. Fakhafada fiihi warafaca, codka kor buu qaaday waana dejiyey. Xataa danannaahu fii naaxiyati nakli, ilaa amayna buu amuba meelahan beerahan dhexdooda uu ku jiraa. Falamaa ruxnaa ilayhi carafa dalika fiina. Marka nabi slam markii aan beerihii baan aadnay oo timirtu ay ku taallay, marka nabi slam waa aqoonsaday inaan ninkii aan raadinayno. Faqaala, wuxu uri: maa sha'nukum? War maxaa idin helay? Qulnaa: yaa rasuula Allahi, dakarta dajaala ghadaatan, ninkii Dajaal baad ka sheekaysay saaka. Fakhafadta fiihi warafacta, codka kor baad u qaaday, hoos baad u dhigtay. Xataa danannaahu fii daa'ifati nakli, ilaa aan u malaynay inuu beeraha ama ku dhex jiro. Nabi salatu salaam waxau yihi, faqaala: gayru dajaali akhwafunii calaykum. Wuxuu yihi: waxaan idinkaga wax dajaal aan ahayn baan idinkaga cabsi badanahay. In yakhruj ana fiikum, haddii Dajaal soo baxo anoo idin dhex jooga, fa ana xajiijuhu duunakum. Wuxuu anaa la doodaay, anaa wuxuu ninkaa hortaaga hor istaagay. Wa in yakhruj walastu fiikum, haddii uu Dajaal uu soo baxo anoon idinla joogin, famru'un xajiiju nafsihi, qof walba asaa naftiisa difaacanayo, asaa ninkaa iska dhicinayo. Wallahu khaliifatii calaa kulli muslimin, Ilaahay baana maxaa la ii ilaalinaya qof walba oo muslima gadaashiida. Inahu shaabun qadidun, wuxuu waa nin dhalinyara oo timihiisu ay adag yihiin. Caynuhu daafiyatun daafi'atun, ishiisa waxaad moodaa in banaanka ay soo baxday. Kaanii ushabihu bicabdilcuza ibni Qadin, nin Cabdilcuza ibn Qadin la jiray buu u egyahay buu yiri, uu shabahaa. Wuxuu: faman adrakahu minkum, qofkii idin haleela oo idinka idinka mida, falyaqra' calayhi fawaatixa suurati Alkahfi. Wuxuu yiri suurat Alkahf aayadaha ugu horeeya 10 bay ahlucilmigu sheegaan, ha isku akriyo oo shartiisa uga badbaado. Inahu khaarijun khallata bayna Ashaami walciraaq, wuxuu kasoo bixi doonaa meel Shaam iyo Ciraaq udhexaysa ayuu kasoo bixi doonaa. Facaatha yamiina wacaatha shimaalan, bidix buu aadi doonaa, halaag buu samayn doonaa, midig buu aadi doonaa, balaaye iyo dhow iyo maxaa la dulmi iyo xadgudub buu samayn doonaa. Yaa cibaad Allahi fahbutuu, isla wuxuu leeyahy sugnaada oo diintiina ku sugnaada. Qulnaa: yaa rasuul Allah, wamaa lubithuu fi lardi? Rasuulka, dhulku intuu imisa waqtiga dhulka uu joogaya imisay la eg tahay? Qaala, wuxuu yihi: 40 yowma, 40 maalmood buu joogi doonaa. Yowmun ka sanatin, maalin waxay la mid tahay sanad kaamila say u dheertahay. Wa yowmun ka shahrin, maxal maalina waxay la eg tahay kaanaka inay bil ay tahay. Wa yowmun ka jumca, maalina waxay la mid tahay isbuuc. Wuxuu yihi: wasaa'iru ayaami ka ayaamikum, amaa maalmaha kaleeto waa maalmaha caadiga wey. Qulnaa, waxan ya rasuula Allahi, fadalika alyowm aladi kasana, maalintaa sanadka u dhiganta dherarkeeda, atakfiina fiihi salaatu yowmin? Hal maalin oo afar maxaa salaadood la dukanaya baa nagu filan mise waxa weya dee maalin dheer waay, see loo dukanaya? Qaala alayhi salaatu wasalaam, waxa uu yihi: laa, uqduruu lahu qadrah. Wuxuu u qiyaasa, ila maalin sanad bay la mid tahay salaadii. Marka maxaa la u qiyaasa? Duhurkii casrta udhexaysay, maqribta udhexaysay, salaad subax inta hor udhexaysay, kadibna salaad ka taala bilaabaya ilaa ay ka dhamaato. Qulnaa: yaa rasuula Allahi, wamaa israacuhu fi lardi? Dhulku sidee buu u maraya? Dhulku suu u maraya ninkaas? Qaala: kalgaythi istadbarathu riix, dabeel maxaa lalahay roob dharbaaxday oo kaleeto. Soo dabeeshu maxaa la markay ay wado roobku soo aad soo kuma dheeraya sooma, hadday dabeel ugu darsantona dee dherarkeeda ma la gaari karo. Qaala: fayatii cala alqowmi fayadcuuhum, wuxuu naasa dad buu u yeeri u imaan doonaa, wuu u yeeri doonaa. Fa yu'minuuna bihi, marka ilahnimuu sheeganaya, walciyaadu billah, wayastajiibuuna lahu, way rumaynayaan oo warkiisay ogolaanayaan. Faya'muru samaau fatumdir, samadu wuxuu leey: samoy, biyo soo daadi, roob soo. Waalardu fatumdir, dhulku wuxuu leey: soo bixi khayraadkaada, way soo bixisaa. Fataruuxu calayhim saarixatun, marka waxaa aadaysa maxaa lahay xoolahoodii iyo ancaamtoodii iyo goyleedii iyo xoolihiiba maxaa lahay soo cunaya. Adwalu maa kaana daran, adwalu maa kaana. Marka waxa weeyaan cadhadoodii waxay noqonaysaa mid aad iyo aad u buuxdo, caana ka buuxda. Wa asbaquhu duruucan, oo naasana waaweyn badan leh. Wa amaduhu khawaasira, calooshana waa u buuxdaa, dee dhulkiiba barwaaqaa, xoolihii o dhan baa dhergaaya. Uma yaati alqawmu.
Kadibna dad buu imaan doonaa. Fayadcuuhum, diintu wuxuu leeyahay iyo aamin i rumeeya. Fayaruduuna calayhi qowlahu, hadalkiisay diidayaan. Fayansarifu canhum, waa isaga tegayaa. Fayusbixiina mumallixiina laysa biaydihim shayun min amwaalihim. Waagii markii uu baryo, dadkii waxba fara kuma hayaan, xoolahoodii maxaa lahaye eber, waa baaba-een, waxba badar male, roob male, wax baaba-ayaan. Wuxuu yidhi wayamuru bilkharibati fayaquulu laha, wuxuu dhul wuxuu ebera oo baaba ayuu soo maraya. Markaasuu wuxuu ku leeyay: "Akhrijii kunuusaki." Wuxuu leey waxa hoostaada ku jira oo barwaaqaha soo saar. Fatatbachu kunuusuhaa ka yacaasibi nakli. Wuxuu yidhi shimbirtu, shinidu markay guurayso soconayso, yacsub baa u horeeya oo hogaankooda ninka ugu weyn dakarka boqorka hogaaminaya, way dabagelayaan. Marka wuxuu yihi kunuusiga asagay saa u daba soconaysaa. Uma yadcuu rajulan mumtali'an shabaaban, kadibna nin dhalinyaro u yeeraya oo cayiran oo buuxa. Wuxuu yihi fayadribu bisayfi, wuxuu ku dhufanaya maxaa lalahay seef. Fayaqdacuhu jazlatayni ramita caradi. Waxa uu ku leeyahay seef buu ku dhufanayaa, laba u kala goynayaa. Fallaarta meesha ay marka la tuuro ayaa labadii jir intay kala laba ay noqdaan ayay u kala dheeraanayaan. Uma yadcuu, wuxuu leeyahy soo kac, qofkii uu dilay oo kala dheereeyey oo kala gooyey. Wuxuu yiri fayuqbil wayatahlal wajhu wayadxak, markii qoslaaya ayuu soo imaanaya. Markaasuu leeyahay anaa soo nooleeyey, waana dilay, haddana waa nooleeyey. Waa fidno weyn. Fabaynamaa huwa kadalika, asagoo dhibaatada ay waxaa wada, id bacatha Allahu almasiixa ibna Maryam, Ilahay waxa uu soo saaray nabillahi Ciisa alayhi salaatu wasalaam. Fayanzilu cinda manaarati albaydaai fi sharqiyi Dimashq. Wuxuu manaarada cad oo Dimashaq barigeeda ku taal ayuu kusoo degayaa. Bayna mahruudatayni, laba maro ayuu xiran yahay, laba maro ayuu maxaa la xiran yahay. Waadican kafayhi calaa ajnixati malakayni, garbihiisana waxa uu saartay calaa calisa laba malag baa maxaa lalahay uu dul saaray oo macnaa oo hagaya. Idaa daadaa ra'sahu madar faqdar, haddii madaxiisu raariciyo biyaa kasoo daadanayo. Waidaa rafacahu taxadara minhu jumaanu kalulu. Markuu maxaa kor u qaadana waxaa kasoo daadanaya maxaa lalahay waxaad moodo maxaa cadar oo jumaa oo maxaa lalahay oo lulu ah carfay ayay kasoo daadanaya. Falaa yaxilu likaafirin yajidu riixa nafsihi ilaa maata. Wuxuu yii gaal hadduu ninkaa uriyo buu yii uduga kasoo baxay nabilahi Ciise waa uu dhimanaya. Wa nafsu yantahi xaytu darafu, tallaabada uu qaadana waxay gaaraysaa meesha uu maxaa lalahay ishiisu ay gaarayso. Fayatlubu waxay tahay xataa yudrikahu bibaabi Luddin. Marka wuxuu ceyrsanayaa nabiyullaahi Ciise ninkii lahaa maxaa la Dajaal buu ceyrsanayaa ilaa uu kaga gaaro meesha la yihahdo Baabulud uu kaga gaaro oo meesha uu ku qabto. Waa belda qariiba waxaa Lud oo u dhow maxaa lahay Madiinat Alquds u dhow weeye. Fayaqtuluhu, marka Dajaal meeshaa lagu dilaya. Uma yatii Ciisa bna Maryama, uma ya'tii Ciisa bna Maryam qowmun qad acsamahum Allahu minhu. Nabiy llahi Ciise waxau imaanaya qoom Ilahay uu ku badbaadiyey Dajaal iyo fitnadiisii. Fayamsaxu can wujuuhihim wa yuxadithuhum bidarajaati fi ljanna. Wejiguu salaaxaya ama waa barakaysanaya amase dhibkii ay ku jireen buu niman la baabiyey oo dhibaato ku jir bay ahaayeen. Marka waxa weeyaan uu meesha uu kasoo saaray maxaa lalahaye Ilahay wuxuu ka dhigaya faraj iyo maxaa lalahay wuxuu naga sheekaynaya jannada darajada ay ku leeyihiin. Fabaynamaa huwa kadalika ida awxa Allahu ilaa Ciisa, iyagoo xaaladaa ku sugan ayaa nabiyullaahi Ciisa Ilaahay wuxuu u waxyoonaya uu ku leeyahy: "Annii qad kharajtu cibaadan lii", waxaan soo saaray addoommo anigu aan leeyahay, laa yadaani liaxadin biqitaalihim, qofna uusan awoodin inuu la dagaalamo. Waa Yajuuj Maajuuj wey. Faxaris cibaadii ila duuri. Ilahay wuxuu leeyahy addoomankayga Ilahay ani i rumeeyey meel maxaa lalahay xirziya, meel maxaa lalahay ay ku dhuuman karaan, meel ay nimankaa kaga badbaadi karaan gey baana leeyahay. Wayabcath Allahu Yajuuja wamajuuj, Ilahay waxa uu soo saaray Yajuuj Majuuj, wahum min kulli xadbin yansiluun, meel walba sorosay kasoo degayaan. Fayamuru awaa'iluhum calaa buxayrati Tabariya, kii ugu horreeyeyba wuxuu soo maray Baxayr Tabariya, waa meesha Urdu ku taalla wey. Fayashrabuuna maa fiiha, badii dhan bay laqayaan, way cabayaan badankooda. Wayamuru aakhiruhum, kii ugu dambeeyey baa soo maraya, wuxuu le fayaquul: "Laqad kaana bi hadihi maratan maa." Wuxuu meeshaan biyaa ku jiri jiray, badii oo dhan bay fuuqeen. Subxaana Allah. Wayuxsaru nabiy llahi Ciisa wa asxaabuhu, nabiy llahi Ciise iyo maxaa lahay ciidankiisana meel baa lagu hareereynaya oo maxaa lalahay xataa yakuuna ra'su thawri liaxadihim khayran min 100 dinaarin liaxadikum alyowm. Maalintaa wuxuu yiri hal madax dibi madaxiisa ayaa qiimihiisa wuxuu la mid yahay 100 diinaar oo maanta joogta salaam uu leeyahay. Macnaa sida gurigu uu qaali u noqday, meeshii cadow baa soo galay, Ummadda oo maxaa la Yajuuj Maajuuj wax walbay baabi'iyeen. Subxaana Allah. Fayarqabu nabiy llahi Ciisa wa asxaabu, Nabiy llahi Ciisa iyo ciddii la joogtay, saxaabadiisii iyo akhyaartii la joog, muminiinta, Ilaahay bay baryayaan: Ilaah waxaa naga qabo. Fayursilu Allahu calayhim nagafa fii riqaabihim. Ilahi subxana wa taala wuxuu soo diray duud oo maxaa lahay qoortooda fuulaysa, luqunta kaga dhegaysa oo halaagaysa. Subxaana Allah. Marka waxa uu leeyahay: fayusbixuuna farsa ka mowti nafasin waaxida. Subxi marka waaga uu beriyo waxay noqonayaan dad wada dhintay, macnaa hal qof qof dhintay oo kaleeto ayay noqonayaan, way baaba'ayaan. Subxaana Allah. Uma yahbidu nabiy llahi Ciisa wa asxaabuhu ila ardi. Marka nabiy llahi Ciisa meeshii ay saarnaan bay kasoo degaan, isaga iyo ciidanka iyo muminiintii la socotay. Falaa yajiduuna fi ardi mawdica shawrin ilaa mala'ahu zamahamuhum. Dhulka meel walba waxaa buuxiyey baruurtoodii, ila meyd weeye, wanatuhum iyo urkoodii, meel la istaagaya male. Fayargabu nabiy llahi Ciisa wa asxaabuhu ila Allahi. Markay nabiy llahi Ciisa iyo muminiintii rumaysay, Ilahay bay gacmaha u horsanayaan: Ilahu waxaa naga qaad. Fa yursilu Allahu dayran ka acnaaqi lbukti. Ilahay wuxuu soo dirayaa shimbiro waaweyn oo luqmo dhaadheer. Fataxmiluhum fatadrahum xaysu shaa Allah. Meydkii bay qaadaysaa, marka meel waxay geenaysaa aan dhoweyn oo Ilahi subxana wa tacala mid kale aan aqoonin. Uma yursilu Allahu madaran laa yakunu minhu baytun maytu madarin walaa wabarin. Ilahay muxuu soo diray roob mahiigaan ah oo guri dhooba iyo guri maxaa la dhahay laga sameeyey maqaar ama coob laga sameeyey maxaa la dhahay tin aan celinaynin, macnaa biyo roob mahiigaana oo wax baabi'inaya, dhulkuu dhaqayaa. Marka fayaqsilu alarda xataa yatrukaha kazaliqa. Dhulkii wuxuu ka tegayaa ilaa ay ka noqoto maxaa la lahaayey dhul maxaa lahay muraayadoo kaleeta, dhulkii dhan nadiif, Ilahay wuu nadiifinaya. Uma yuqaalu lilardi, marka waxaa loo leeyahay: ambitii thamaratiki. Dhulka Ilahay wuxuu ku leeyahay: soo saar thimaartaadii. Subxaana Allah. Nabi slam marka waxa uu leeyahay: waruddii barakataki. Dhul iyo dhulkaaga barkaaga soo celi. Fa yowmaidin taakulu cisaabatu min rumaana. Koox dhan baa waxay cunayaan hal rumaanaad. Wayastadiluuna biqaxafiha, maxaa lahay caleenteedii ayay maxaa lahay kulligood ay u noqonaysaa, har ay u noqonaysaa. Subxaana Allah. Wayubaarak fi risli. Wuxuu yihi caanihina Ilaahay baa barakaynaya. Xataa ina laqxata, hal mar oo lasoo lisay oo min alibili, hal lismo, latakfi lfi'aama min annaasi. Koox dhan oo dadba hal lis caano laga loo lisay neefkii ee geela ayaa ku filan. Walaqxata min albaqari latakfi alqabiilata min annaasi. Hal mar oo lo laga soo lisayna, hal lismo reer dhan, qabiil dhan bay kaafinaysaa. Walaqxata min alghanami, ariga hal mar lasoo sirana, latakfi alfakhida min annaasi. Jirib dhan oo reera qabiila bay maxaa la wax taraysaa, ay ka dhergayaan. Fa baynahum kadalika id bacata Allahu riixan dayiban. Iyagoo sidaa Ilahay waxa uu soo saarayaa dabayl maxaa la qurux macaan badan. Fata'khuduhum taxta abaadihim, waxay ka qabanaysaa xagga maxaa la kilkiladooda. Fataqbidu ruuxa kula muminin, kula muminin wa kula muslimin, ama fataqbidu ruuxa kuli mu'minin wa kulli muslimin. Waxay qabdoonaysaa qof walba oo mumina oo muslima ayay nafta ka qaadaysaa. Wayabqaa shiraaru nnaasi. Salaam ku xaaray dadka kuwii ugu liitay, ugu shar badnaa, yatahaarajuuna fiiha ka tahaaruji alxamari. Marka waxay isugu tegayaan sida maxaa la dameeruhu ay isu boodaan bay isu boodayaan. Allahu akbar. Ilahayna badbaadi. Facalayhim taquumu saacatu. Marka iyagoo sidaasa oo qurunkaa samaynayo ayaa qiyaamuhu uu istaagi doonaa. Sheekh waxa uu soo aroriyey can Abi Hurayrata radi Allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sal lla alay slam waxa uu yidhi: waladii nafsii biyadihi, allihii nafteyda gacantiis ku wata ayaan ku dhaartay, layuushikanna, waxaa dhowaanaya xaqiiqa ama waxaa dhowaanaya, an yanzila fiikum ibnu Maryama xakaman muqsida. Nabiyullaahi Ciise baa idinku soo degi doona asoo xaakima caadila, dadka u kala garsooraya. Fayaksiru saliiba, waxa uu maxaa lahaa baalkan krishtaanka kale saliibka ayuu mactabka ayuu jebinayaa, ilaan waxaan wax khaldan waaye, wuyuu burburinayaa. Wayaqtulu lkhinziira, khinziirkuna waa dilayaa, waa maxaa lahay dilayaa. Wayadacu ljizyadina maxaa lahay waa tirtiraya, khalaas laga qaadi maayo. Wayafiidu almaalu xataa laa yaqbalahu axadun, xooluhuna way badnaan doonaan ilaa qof qaata la waayo.